Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, isku soo noqdo wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. I hope inaa fiicantihiin. Alxamdulilah, naga waa idin fiican. Asxaabteeda, waxaa jeclaysta maanta inaa idinla wadaago vlog, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. So hadduu yahay fadlan marka kuugu horeyso channelkeena kaaga soo horbaxay, subscribe noo saar. Haddaa hore nala joogtaan, like, share naga ilaawin, insha Allah. Xagga commentigana waa idinka sugeynaa. So waa kana hadda sa arki kartaan, waxaa kasoo baxnay xaafadeena. Maanta vlog ayaa intaa dhan idiinma soo duubina, idin dhahooyaa. Marka recipe waa idinla wadaagi doonaa qeybta dambe. Waxaan rajeynaa inaad videoga dhameysan doontiin. Waa kana asxaabteeda, wadadaas soo qaadnay. Waxaa u soconaa marka farmers market ama bazaar. Waxa waaye waxyar inoo jiray suuqa bazaarka maanta oo jira maalinkan. Marka waxaa idin dhahay asxaabteeda, hadeertaan wax yar leeba noo dhibneed. Waa kasoo degna gaarigeena, waa soo park gareysanay. Marka bazaarmanka oo Turkiga qaarkood wax walbaa lagu gadaa, dhar, khudaar badanaa, laakiin waxay u badan tahay khudaartii waxaas. Soo xaafad kasto, maalin kasto, yacni meel aa jirto. Meeshana maasha Allah dharka cilaalka, koofida iyo wax walba yaaleen. Beebida noocaasaba rabaa taagantahay. Inta xataa waxaa yaala waxyaabaha oo gudaha laga xirto. Meeshan wax xishooda ma jira idin dhehe. Waxaa saas banaanka waa safan yihiin. Beebideeda tiri, "Hooy, soo deg, midkaana u baahanahay." Hayaa dheh hooy. Marka aa kasoo baxno, waxaa waaye hore usoo mareyna, insha Allah. Soo Ilaah noo deysi intaysan Ilaaha siiyo. Waxaa waaye basaarka hore usoo galnay, gaariga meeshan soo fuushay. Waxaa waaye stylekeeda u fuulantahay, laakiin waa ka taxadarooya. Marka waa kana asxaabteeda, saa arki kartaan, waxaa dhan marka waa new, waa raqiis. Marka anaga waxaa usoo aadnay, muhiimadeena waxaa waaye qudaarta aan rabnay fresh maadaama ay tahay, maasha Allah, lagama sheekey karo. Dhinacan kalena pastries, waxyaabaha oo rootigo kaleeto iyo simidka, waxyaabahaasa lagu gadaa. Waa kana marka waxaa soo galnay, adig waxaa ka weynaysid malaha bazaarka. Bahalkan zaaid u jecel yihiin, gabaldayaha mirihiisa waaye oo dhexda Turkida way cunaan markii shaaxa iyo waxyaabahaas ay sameynayaan. Kan waxaa melonka waaye, laakiin midkaas kaleeta idin sheegaye markaa soo gelaynu yaala. Marka waa kana asxaabteeda, waxaa meesha ka weynaysid ma jirtaa idin dhahay. Suuqa saas meel dhan oo weyn oo la xiro waaye. Waxaa waa marka maalinkan oo lagu qabo basaarka, waxaa saana loo wada furaa, habeenku way nadiifinayaan. Maalmaha kale parking ahaana loo isticmaalaa, laakiin maalinka bazaarka ah dadka lagama sheekey karo, ilaa iyo maqribka inta laga gaaraya cirka ka madoowaanaya saasay u joogaan. Dhinacan waxaa waaye fasuulyaha dhihin, basal, yaanyo, malidkaga sheekeynaya idin dheh, khudaar min ayi nuuc. Marka anaga waxaa jecelnahay saastaa basaarka usoo galno inaa hal mar tuurgareyna. Kanna wuxuu kamid yahay familiga oo khajaarka le waaye, ajuure dhahaan. Marka waa kaas asxaabteeda. Dhinacaanahe sabool aa arkoona, maasha Allah. Marka waxaa waaye saboolkana meeshaan hore usoo gadanoonaa. Waxaa lagu jiraa waqtigiisii, ciyaalka way jecel yihiin. Midkan kale asna waxaa waaye turshuwa laga sameystaa ama pickleska laga sameeyaa midkaasna. Marka waa kana asxaabteeda. Dhinacaana waxaa waaye batlijaan tubetaana waaye. Summerka meel kasta idin dheh khudaarta waxaa waaye suuqeena Bakaaraha qeybta khudaarta camal la iska dheh. Marka maasha Allah, waa kana meeshan waxaa yaalo ukumo qaarkood organic, köy yumurtası dhahaan ayagana, oo laga keenay baadiyahoo kaleeto, bacrimin oo lagu dhalin. Doorana waa ka meesha way gadayaan, laakiinse waxaa dhe dooro meeshan oo temperaturekan yaa isku aamini kara, xilliga lasoo qalna ma ogid. Marka barbarooniya dhinacana kasoo qaadanay, asna waxaa waaye maasha Allah kuleel iyo wax isku jiraan qabow nooc caadi iska ah. Dhinacan kalena waxaa imaana asxaabteeda idin dhaho inaa soo qaadano karoota. Marka meeshan aa soo qaadanayna ayadana. Marka waxaa waaye dhinacan kalena moos. Soomaalinanasaa lagu ogaanaya taagana, moos yaaba ka tagi kara. Marka meeshana mooskeena ka gadanoonaa, khudaarteeni. Teeda kaleeto moos cake ku jira sameyn doonaa videoga dhamaadkiisa, insha Allah, saa hore kugu sheegay. Dhinacan kalena cagaar cagaarkeena soo doonanay. Bahalkan hadeertaan waxaa waaye semizotu aa la dhahaa. Asna waxay ka samaystaan meze camal ay ka samaystaan, starter camal, cuntada agtooda side dish camal waaye. Kanna börülce la dhahaa, deniz börülcesi. Asna waxaa waaye wuxuu ka baxaa xeebaha, badda agteedu ka baxaa. Asna waxaa waaye meze ka samaystaan, side dish. Minti ha dhihin, basal baar ha dhihin, wax walba idin dhaho cagaara, maasha Allah, saas meel kasta u yaalaan. Dhinacan kalena waxaa waa canabaa soo doonanay. Soo canabka qeybtan oo waxaa kasoo gadanaynay gaduudka camal ah.
Ama waa soo qaadana isagana. Waxaa hore u soconaa meerka bazaarka. Marka lasoo aadaya, ninkaas bahashuu wata gaarigaasa qof kasta soo qaataan, bazaar arabasiya dhahaan, oo laga yaaba inaad ku aragteen. Marka qof kasta meeshiisaasuu kusoo shubanaa. Anagana waxaa taagana gaarigana, ciyaalkaa wadanaa, maxaabana rafaadinayo na dhibaayoba. Hoosa ku goranay inteena kaleetana ma gaarigana geysana. Marka qaybtiis oo cagaarka marka soo qaadanayna, zaaid wuxuu ahaa wuu jaaleysnaa. Marka beebidana cagaarkaana jecesha ayadan usoo qaadna, maasha Allah. Marka dhinacan kalena waxaa waaye toon fresh soo qaadanona. Toonta xataa indhe wax walba meesha kasoo gadanay. Waxaa isbuucaadi isbuuclaha adeegile iska dheh. Marka waa kanaahe bazaarka waa ku daaleysaa ama jimicsi kuya socdo kuya, waxaas waaba iska caadi, waa kasoo dhamaanay. Meeshaan gaariga hoosta noo yaala waxaaba arkaya geedka maxaa waaya taagana talo liinu ahaa, laakiinse liin oo qalasho arkay, kabacdi liin kale oo cagaara arkooya. Waxay ku fiican yihiin guryaha hortooda wax ku beertaa in dadkan. Dhinacan kalena olive meeshaan ka buuxo idin dhahayaa, geedka saytuun, saytuunkeena oo laakiin Soomaaliga ma aan kan, waxaa waaye midka olive leafta oo saliid saytuunka laga sameeyo. Marka waa kana, waa soo gooya idin hal xabeesaan markaa dhahay asdhan saliid saliid caadi u ahaa. Ayagana marka way gadaan asoo fresh, xataa waxaa laga helaa meesha bazaarka ka imaanayna wuu yaalay. Meeshana waxaa waaye gurigeena soo aadnay, adeegii oo dhan dhulka soo tubo. Meeshana waxaa galay adeegii inaan soo kala bixbixiyo. Baby yar oo cunugta qaadato boombalaheeda xataa meesha le hore usii keenay gaariga markaa kasoo dejinay. Adeegeni waa kana, waxaa soo adeeganay. Kabacdi marka doorashahana saxabteeda kasoo tuuri doonaa. Soo maalmaha waa idinka maqnaa, ka raali noqda, insha Allah waa idiin soo noqday. Marka waxaa sameysan doonaa meeshan brown sugar haysanaa ama sokorta kafeega, sokorta cadda, butter. Alaabtaan ka kooban yahay doorshaheena: laba xabo moos, laba xabo ukun, saa arki kartaan, caano, sokorta waxyar idin tusaaya kahor, laakiin wax yaraa ka dhiman sokorta, koobka ma buuxo, koobka haafkiisoo caano ah, butterkaasoo adiga koob haafkiisa camal iska dheh. Waxaa waaye vanilla, waxaa la dhahaa baking powder, wax yaroo baking soda ama carbonate ama kaadisoysa u taqaanid. Midkana waxaa waaye qorfe shiidan iyo burkeena. Marka waxaa waaye doolshahan waxaa rajeynaa inaa asna ka heli doontiin. Mooska markuu kugu raago, waxaa waaye banana bread ama banana cake aa sameysanayna, insha Allah. Mooska markuu kugu raago waaye cunitaankiisa mamaco zaaid, yacni nooc nooc kale uu noqonayaa, dhajaq dhajaqas dhan, jilic jilic. So waa kana. Marka waxaa ka sameysan kartaa doolshahan aadka u fudud. Waxaa samaystay an hadda makiinada soo qaatay, laakiin haddaa u baahanta waxaa sameysan kartaa makiinada muu baahnid inaa zaaid xataa u baberisid, maba loo baahnabo. Laakiin waxaa waaye waxaa samaystay fargeeda kusoo jajabsan kartaa. Waa kana hadeertaan habeenkii ku horeysaa sameeyey, isla markii waa la dhamaystay. Waxaa taaganay marka habeenkii labaadna waa ku celiyey mooska intii harsaneed. Waa kana he asxaabteeda, waxaa waaye laba xabo kuna kusoo jabsanay labadeen xabo mooska. Marka fargeeda kusoo jajabsanay mooska inuu texture xoogaa yar uu lahaado way fiican tahay. Kabacdi sokorteena kusoo darsanay, makiinad xataa uma baahnin, gacanteena ku qasaneynaa. Marka waa kana, intaa markaa issoo dhexgelino noo soo qasmo, caraftiisa lagama sheekey karo wallaahi. Guriga maasha Allah asaga dhan wuu soo carfay. Marka waxaa kusoo darsanay faniiladeena, kusoo darsanay faniilo iyo waxaa ku jirto mooskiyo caraf ah, faniiladoo caraf ah, qorfihiyo caraf ah, saddexdaas iyo subagii isugu sii tagaaya ku dhehe. Shukulaatana waa ku dareynaa. Marka waa kan hadda waxaa kusoo darsanay qorfaheeni shiidnaay. Waxaa rajeynaya inaad sameysan doontiin. Haddaad samaystiin lasoo wadaaga insha Allah commentiga. Marka abaayaal qaar soo weydiiya jireen Instagramkeyga. Waxaa ka heleysiin descriptionka videoga hoostiisa, haddaad taabatiin ka heleysiin. So marka meeshan waxaa kusoo darsanay butterkeeni, asna waa kusoo walaaqanay. Waxaa sameyn doonaa kabacdi burkeeni soo shaqshaqaneynaa. Shaqshaqana waa iska muhiim. Marka waa kana, waa kusoo shaqshaqsanay. Wax yaroo waxaa kusoo darsanay, halka xab ku wada darsanin, oo baking powder ah. Wax yaroo waxaa kusoo darsanaynaa kaadisooydeenii ama maxaa la dhahaa baking sodadeeni. Markaasna waxay kaa saacideysaa inuu keega dhajaq dhajaq ama af Soomaaligana karaal noqdo asxaabteeda, inuu qoqoyaanka ahaanin dhexdiisa. So waa kana, maasha Allah, saas quruxda badan oo cajiinkeena kusoo baxay, saasuu u shubmayaa. Marka waxaa soo qaadan hadda weelkeena, waxaa soo marsanay subagaa soo marsanay. Kadib waxaa soo jarjaranoonaa shukulaatadeeni. Soo haddaa haysatid adiga shukulaatada oo kuuskuuska damla shukulaatee dhahaan ama dip chocolate-ka, kuwaas maasha Allah waa ayagan kuwaasaa loo isticmaalaa. Soo kaas ani hadda ma haysanin, available mi ahan, guriga mii aalin. Marka waxaa haystay shukulaatadan kaleeta haystaa, usoo jarjartay aa kusoo darsan.
Color inaba caadi ahayna siisay oo lagama sheekey karo quruxdiisa. Marka dhexdana waa kasoo gagashtay, korna waa ka gashaneynaa, waa uga shubaneynaa, like qurux, maasha Allah, asaga dhan caraf marka la cunaayo. Waa kanahay asxaabteeda, ishiina idin macanina idin dhaha insha Allah. Waxyar kabacdi marka foornadiina waa soo kuleysanay. Marka stepka marayno, markaa bilaabaya qastaankeyga, foornadeeda waa ii daaranta. Mar walba haddaa sameynayso wax cajiin ah oo foornada kuu galaayo, make sure inaa sii daaratid foornadaada. Waa kana hadeertaa marka 10 daqiiqa camal ay sii shidnad foornadeenii, waa soo gashanay doolshaheenii. Adi ilaa iyo 40 daqiiqo noo karay, 40 minutes camal uu noo karay. Waa kasta sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, usoo fuuray, maasha Allah, quruxdiisa lagama sheekey karo. Waa kasoo baxsana foornadeenii. Waxaa waaye bahalkan dadka oo cunay aa ka sheekey karo, istakeena dhexda soo geli, wax yar oo qoyaan xataa malahana idin dhahooyaa. Marka waa kana asxaabteeda, kii hore aa sameeyey xataa waa idin soo gelinaa videoga, asna dhamaadkiisa ku arkeysiye. Marka waa soo jarjartay. Jileeciisa lagama sheekey karo, caraftiisa lagama sheekey karo, quruxdiisa, shacnigiisa. Insha Allah haddaa ka heshiin sameystaa. Waxaa waaye igula soo wadaaga commentiga ra'yigiinana. Videoga ilaa inta haddaan ila soo gaarteen, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Meeshaana shaaxa usoo sameysanaynaa, waxaa waaye filin yara daaraneynaa, waxaa iskaga filmeysanay. So jimca mubaarak, maantana jimceed asxaabteeda. Meeshana anaa idiin soo tijaabiyey. Waa kana hee, midkan waxaa waaye midka maalin sameynayay, asaga shukulaatada wax yara ah ku yareeyay, laakiin dhexdiisa ay kusii jirtay asaga xataa. Marka haddaad jeceshahayna waxaa ku darsan kartaa jewiis ama walnut, looskaasa ku darsan kartaa, nooca maskaxda u eg eh. Marka waa kaasa asxaabteeda, videogeena gabagabadiisa lasoo gaaray. Iyo sharekan hanaga ilaabina, commentigana waa idinka sugeynaa insha Allah, fikradiina, ra'yigeena quruxda badan. Mar kaleeto fi amaanillah.